Caaliyahum ahluljanna kan ka sareeya xaal uu yahay hiyaabu sundusin, xariirta qarada yar ama xariirta jilicsan marooyinkeedii, sunduskoo hiyaabkaasoo khudrun cagaaran iyo wa istabraqun xariirta teedii adag ayaa dushoodii ahaaday ahluljanna. Caaliyahum ahluljanna kan ka sareeya xaal uu yahay hiyaabu sundusin, xariirta teedii jilicsan marooyinkeedii, marooyinkaasoo khudrun cagaaran iyo wa istabraqun xariirta teedii adag ayaa dushoodii ahaaday. Bimacnaa waa maxay? Xariirta waa laba nooc, mid jilicsan iyo mid adag. Midda jilicsan waa fanaanadaha hoos, waxa hoos laga qaato oo kale weyn. Waxa adag iyo waxa jilicsan inta bay wada wataan ahluljanna. Oo haddana cagaaran, dharkaa cagaarkaa waxaa weeye waa astaanta lagu yaqaano ahluljanna dharkoodii inuu yahay. Waxulluu waa la qurxiyey ahluljanna, waxulluu waa la qurxiyey ahluljanna asaawira jijimooyin ayaa lagu qurxiyey, jijimooyinkaasoo min fidatin fida ah. Wasaqaahum waxaa waraabiyey rabbuhum rabbigoodii ayaa waraabiyey sharaaban sharaab ayuu waraabiyey, sharaabkaasoo tahuuraa wax dhahira. Wasaqaahum rabbuhum rabbigoodii wuxuu waraabiyey sharaaban sharaab ayuu waraabiyey, sharaabkaasoo tahuuran wax dhahira. Markaasaa la leeyahay markay jannada gelayaan, inna haadaa kankadi kaana wuxuu ahaaday lakum idinka wuxuu idiin ahaaday jazaa'a abaalgud ayuu idiin ahaaday, abaalgudkiini waaye acmaashii war wanaagsana aad samayn jirteen adduunyada markaad joogteen ayaad ku mutaysateen iyadoo la socota raxmadda Ilaahay. Wa kaana sacyukum camal falkiini wuxuu ahaaday mashkuuraa mid lagu shukriyo oo la aqbalay ayuu ahaaday camalkiini. Nicmadaas Allah noo kaso. Wa kaana sacyukum mashkuuraa. Innaa naxnu Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay innaa anaga naxnu anaga nazalnaa waan soo dejinay calayka dushaada nabi Muxamedow alqur'aana ayaan kugu soo dejinay, tanziilaa soo dejin ayaan kugu soo dejinay, qur'aankan ayaan kugu soo dejinay nabi Muxamedow calayka asalaatu wassalaam. Kolka waxba ha tiiraayoonin, waxna ha murgin, anagaa kuu gargaarayno weeyaan. Fasbir iska sawar lixukmi rabbika, lixukmi rabbika rabbigaaga xukumkiisa isaga sawar. Fasbir lixukmi rabbik walaa tutic, maxaa yeelay Ilaahay baa kuu gargaaray, ha dhowaada ha dheeraato. Ee walaa tutic ha adiicin minhum gaalada xaggoodii aathimaa mid dembiile ah oo dembigiisa kuugu yeerayo ha adiicin, oo amase kafuuran mid kufrin badan oo kufrigiisa kugu yeerayo ha adiicin. Wadkur xus nabi Muxamedow calayka asalaatu wassalaam isma rabbika rabbigaagii isimkiisa xus bukratan aroortii wa asiilan iyo galabtii. Wadkur xus nabi Muxamedow calayka asalaatu wassalaam isma rabbika rabbigaagii magiciisa xus bukratan aroortii wa asiilan iyo galabtii. Wa min alleyli habeenkii qaarkiisana fasjud sujuud lahu Ilaahay u sujuudo u duko tabaaraka wa tacaala. Habeenkii qaar ka mid ahna Ilaahay u sujuud tabaaraka wa tacaala. Wasabbixhu Ilaahay ku tasbiixso laylan haween Ilaahay ku tasbiixso, habeenkoo tawiilan dheer, habeen dheerna Ilaahay ku tasbiixso tabaaraka wa tacaala. Tasbiixda Ilaahay afkaagii ku haay. Ina haaulaa'i kuwaan ee gaalada ah yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata tii degdegaysa oo adduunyada ah, wayadaruuna waxay ka tagaayaan waraa'ahum gadaashoodii waxay ka tagayaan, waraa'ahum ay amaamahum hortoodii waxay ka tegayaan yowma maalin bay ka tegayaan yoomkoo haqiilan culus. Ina haaulaa'i kuwaan gaalada ah yuxibuuna alcaajilata tii degdegaysa oo adduunyada ahayd bay jecel yihiin, adduunyo unbaa u cad, aakhiro way moog yihiin. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Wayadaruuna way ka tagaayaan waraa'ahum ay amaamahum hortoodii yowman haqiila maalin culus, maalin culays badan bay ka tagaayaan. Kuwaasaynan kulu gooynin Kuwaas iska ilaali weeyaan, kuwaas yaynan ku indhasarcaadinin, iska ilaali. Naxnu anaga khalaqnaahum waan abuurnay kuwaas, washadadnaa waan adkaynay, asrahum xirxiritaankoodii waan adkaynay. Wa idaa shi'naa haddaan doonno badalnaa waan bedel qaadanaynaa amhaalahum kuwa iyaga la mid ah yaan ku bedel qaadanaynaa tabdiilan bedel qaadasho. Naxnu anaga khalaqnaahum waan abuurnay gaaladan, washadadnaa waan adkaynay, asrahum xirxiritaankoodina waan adkaynay. Bimacnaa xubnahoodii saan isugu xirxirnay, seedahoodii saan isugu xirxirnay, kala baxyaashoodii xubnahoodii saan isugu xirxirnay waan adkaynay. Yacnii hadda fiiri insaanka suu u farsamaysan yahay, uma baahanayo wax riixid la yidhaahdo. Ama matalan hadda fiiri ishaadi oo kale uma baahanayso shidaal in lagu shubo say wax u aragto. Ilaahay suu kuu farsameeyey tabaaraka wa tacaala. Baabuurahan waxaad arkaysaa qaarkoodi jug buu u baahanaa, waa la riixaa, markaasuu kacayaa, shidaalaa lagu shubaa, wax walbaa lagu shubaa. Laakiin insaankaasuu Ilaahay u farsameeyey fiiri tabaaraka wa tacaala. Xirxiritaankiisa Ilaahay wuu adkeeyey tabaaraka wa tacaala. Cabaar markuu socdo ama uu ordo xataa mid kala daadanayo in la dhuudhuujiyo u baahan ma aha. Biraha baabuurta waad aragteen, cabaar markii labada waxaad arkaysaa xoogaa hala dhuudhuujiyo. Soo saas ma ahlu baabuurley way fadhiyaan, maasha Allah. Marka waxaasoo dhan waa maxay? Waa wax bini aadam sameeyey, laakiin Ilaahay jalla wacalaa farsamadiisa in la dhuudhuujiyo uma baahna. Ilaahay wuu adkeeyey xikmadiisa iyo khalqigiisa tabaaraka wa tacaala. Washadadnaa waan adkaynay oon xoojinay, asrahum xirxiritaankoodii waan adkaynay waan xoojinay. Wa idaa shi'naa haddaan doonno badalnaa waan bedel qaadanaynaa amhaalahum kuwa iyaga la mid ah ayaan ku bedel qaadanaynaa tabdiilan bedel qaadasho. Macnaa ayaga intaan halaagnoon baabi'ino kuwoo kale ayaan la imaanaynaa oo ka khayr badan, ka cibaado badan, ka daaco badan. Ina haadihi tantadi aayadahan tadkiratun waanin weeye. Faman ruuxii shaaa doona ittakhada wuu samaysanayaa sabiilan waddo ayuu samaysanayaa ilaa rabbihi rabbigiisa xaggiisa uu waddo u samaysanaa oo sacaadada iyo liibaankaasuu ku aadi lahay, jannadaasuu ku aadi lahay, waddadaasuu samaysanayaa. Wamaa tashaa'uuna ma doonaysaan ilaa an yashaaa Allahu Ilaahay inuu doono maahane. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman ku cilmi badan, xakiiman xikmad badan. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay wamaa tashaa'uuna ma doonaysaan idinku, wax aad doonaysaan lama arko ilaa an yashaaa Allahu Ilaahay inuu doono maahane. Waxa adiga aad doonaysid iskama ahaanayaan, ee waxa adiga aad doonaysid waxay ku ahaan karaan Ilaahay doonistiisa tabaaraka wa tacaala. Waxa aad doonaysid hadduu Ilaahay doono way ahaanayaan. Maa shaaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wuxuu Ilaahay doono ayaa ahaanayo, waxaan Ilaahay doonina ma ahaanayaan. Walidaalika xadiid alqudsi ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi jala jalaaluh: cabdii anta turiidu wa ana uriidu. Addoonkaygiyow, adigu wax baad doonaysaa, aniguna wax baan doonayaa. Walaa yakuunu ilaa maa uriidu, mana ahaanayo ilaa waxaan doonaya maahane. Fain sallamta lii fiimaa uriidu kafaytuka fiimaa turiidu. Haddaad aniga isku kee dhiibtid oo aniga aad ii hogaansantid, aad ii hogaansanaatid addoonkaygiyow, waxaad doonaysid waan kaa kaafinayaa, wax walba aad doonaysidna waan ku siinayaa. Laakiin wain lam tusallim lii, haddaadan aniga ii hogaansamin, atcabtuka fiimaa turiidu, waxaad doonaysid waan kugu daalinayaa. Walaa yakuunu ilaa maa uriidu, waxaan doonaya maahana wax kalena ma ahaanayaan. Kolka fiiri, Ilaahay adiga haddaad u hogaansatid tabaaraka wa tacaala, aad Ilaahay barinaysid oo Ilaahay tuugaysid, waxaad doonaysid Ilaahay baa kuu yeelaya subxaanahu wa tacaala. Waxa khayr oo dhanna Ilaahay baa ku waafajinaya subxaanahu wa tacaala, shar iyo balaayo oo dhanna Ilaahay wuu kaa leexinaya.